Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe loo geystay duqeymo xoogan. Diyaarada dagaal oo lagu arkayay hawada degmada Xawaadley ayaa la sheegay in duqeymo xoogan ay la dhaceen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Wararka ayaa sheegaya in fariisimaha Al-Shabaab ay diyaaradahaasi duqeymo xoogan ay u geysteen, iyadoo fariisimaha ku yaala Shanlow, Dhagaxo iyo Yaaqle dhammaantood diyaaradahaasi duqeymo ay ka geysteen. Waxaana wararku intaa ay ku darayaan in dadka deegaanka cabsi xoogan ay la soo gudboonaatay kadib markii dadku ay u adkeysan waayeen daryanka madaafiicda ay ridayeen diyaaradaha ee ay ku duqeynayeen goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Duqeyntan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab uu ka dhacay halka loo yaqaano Shanlow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dagaalkaas uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee uu soo kala gaarsiiyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Mana jiro ilaa hadda war faahfaahsan oo ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo dagaalkaasi kadib ay diyaaradaha dagaalka ee taageeraya ciidanka xoogga dalku ay kordhiyeen duqeymaha xooggan ee ay la eeganayaan goobaha Al-Shabaab ay joogaan. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in ay soo buuxdhaafiyeen nawaaxiga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo keentay in weerar xooggan hal mar ay ku soo qaadaan deegaanka Shanlow oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka, halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.